Warkan aan doonayo inaan idinla wadaago ma ahan war na farxad gelinayo. Innaga xataa markii warkan aan aragnay aad baan uga naxnay. Waa walaalkeen Bilaal Bulshaawi, madaxweynaha TikToka, oo dhaawac halisaha soo gaaray, isla markaasina u dhexeeyo geri iyo nolol. Haddaba xaggee buu ka soo gaaray? Sidee buu usoo gaaray? Maxaa gaaray? Maxaa laga rabay? Su-aalaha inta badan dadka isweydiinayaan ee kusoo dhacaya maankooda weeye. Bilaal Bulshaawi iyo inan saaxiibkii ah ayaa waxaa la sheegay iyagoo iskaga caweynaya meel makaaxi ah magaalada Muqdisho in ay dabley hubeysan oo weliba bistoolada wata inay weerar ay kusoo qaadeen, isla markaasina bistoolada ay la dhaceen. Inanka saaxiibkii dhaawac yar ayaa soo gaaray, balse Bilaal waxaa la sheegay in madaxa ee kasoo gaartay ama ka haleeshay xabadda. Taasi waxa ay sababtay in markiiba si deg deg ah loola cararo, isla markaasina la geeyo isbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo hadda lagu dabiibayo. Dhakhaatiirta daweynaysay ayaa ku kala qaybsan aragti ahaan ee dhaawaca soo gaaray. Qaar ka mide waxa ay sheegeen, iyaga oo bulshada Soomaaliyeed u naxayo, in Bilaal Bulshaawi dhaawac aada uusan soo gaarin, balse uu miir daboolsan yahay, halka mid kalena uu yidhi dhiig ayaa maskaxda kaga furmay, taasina waxa ay sababaysaa in ay muddo ay qaadato cilaajintiisa amaba dawadiisa, laga yaabo xitaa in uu u baahdo in dalka dibaddiisa loo qaado. Waa dhaawaca soo gaaray inta uu la egyahay markii la eego. Haddaba Bilaal Bulshaawi dadka Soomaaliyeed aad ayay u yaqaanaan, waa madaxweynihii TikToka, isla markaasina in badanna dadka Soomaaliyeed aad ay u garanayeen, ahaana mid dadka danyarta ah aada u caawiyo, taasi oo weliba aada loo garanayo in xilliyadii adkaa ee abaaraha ay jireen in uu asaasay group dhalinyaro ah, kuwaasi oo dadka tabarucaad u fidinayay amaba u gargaarayay. Haddaba Bilaal Bulshaawi dadka Soomaaliyeed markii arkeen amaba ay daawadeen muuqaalka laga soo xigtay amaba lasoo duubay, aad ayay uga naxeen, taasi oo ku tusinayso inuu ahaa qof bulshada ku dhex lahaa magac iyo maan intaba, balse hadda aad arkayso in dhaawacaasi uu soo gaaray. Bilaal Bulshaawi aynu u wada duceyno, daawadayaal. Intaas keliya ma ahan waxyaabaha ka dhacayo magaalada Muqdisho. Hadda isbitaal Digfer waxaa ku sugan dhammaan dadkii inta badan garanayay oo weliba u badan gabdho iyo wiilal TikTokley ah, kuwaasi oo aada uga murugsan xaaladda uu ku sugan yahay, isla markaasina aan loo ogoleyn inay gudaha ay u galaan. Hadda muuqaalka hadda aad arkayseen waa muuqaalo yar oo gudaha laga soo duubay. Dadka inta badan looma ogolo inay gudaha ay u galaan, waayo dee isagaaba lala tacaalaya caafimaadkiisa, dhici karta qalliino in uu maro. Maalmahan magaalada Muqdisho waxaa aada ugu soo badanayay ragga ku hubaysan bistooladaha ee islamarkaasina dhibaatada u geysanayo dadka shacabka ah iyo hoobiyaal lagu tuurayo xaafadaha magaalada Muqdisho, kuwaasi oo dhaawac iyo dhimasho intaba geysta. Inta badan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho waxa ay saaxiib leeyihiin, waxaa la dhihi karaa inta badan fursadaha amaba qowleysatada ka faa'iideysanayo in ay shacabka si bilaash ah ay ku dilaan, dhiigoodana ay kasoo qaadaan mid aan waxba aan ahayn. Haddaba dhibaatada loo geystay caba Bilaal Bulshaawi aad arkaysaan, waxaa tantu lamida loo geystay oon wada ognahay dad badan oo wariyaal ah, kuwo badan oo mataqaanay magac kula iyo maamuus ku lahaa dalka Soomaaliya yaa horey loogu geystay. Hotel Xayaat waan wada ogeen maalin dhowed wixii ka dhacay, musiibadii dadka badan ay ku halaagsameen. Iyadoo taasi ay jirtana, waxaa jiray mid ka mid a dadka halkaasi ku dhintay oo 27 sana dalka ka maqnaa, markii uu kusoo noqdayna halkaasi lagu dilay laba habeen qura isaga oo dalka gudihiisa joogo. Haddaba amni darada ayaa maalmahan magaalada Muqdisho faraha kasii bixisay. Ciyaal weero ayaa taag loola ah iyo burcad kale hidda, haddana waxaa kusoo darsamay ciidamada dowladda kuwa ka mide ayaga laftooda geysanayo dhibaato aada u xooganna u geysanayo shacabka Soomaaliyeed. Waxyaabaha inta badan aada la yaabayso waxaa ka mid ah maalin kasta inaan arkeyno inamo yar yar oo bajaaj wata ama gawaari darwalka ah oo lagu diliyay magaalada Muqdisho, isla markaasina $2 iyo $1 iyo wax lamide loo dilayo. Waa waxyaabaha maskaxda aan geli karin, waayo qof dhan oo bili-aadan oo magtiisa ay tahay 100 neef oo geel ah oo lagu qiimeyn karo lacag kor u dhaafayso $500,000 in loo dilo wax ka yar nus dollar, waa waxyaabaha inta badan dadka aad ula yaabayaan wey. Waayo Waxaa kusoo batay dalka hadda drugskii baa kusoo batay, maandooriyihii iyo wax walba oo dhan baa kusoo batay. Marka qof kasta wuxuu raadinayaa sidii uu ku heli lahaa lacag, haba yaraato ama ha badnaato. Haddii qofkii u diidana, dee waxay noqonaysaa in qudha laga jaro oo la dilo. Marka waxyaabahaasi oo dhan waxay ka mid tahay amni darrada maalmahan laga soo sheegayo dalka gudihiisa. Tan iyo markii hay-adda NISA uu la wareegay Mahad Salaad, aad bay usoo badanaysay, sida horeyba uu inoogu sheegay Fahad Yaasiin, agaasimihii hore ee hay-adda NISA, oo yiri: "Hay-adda NISA intii annaga aan joognay waxaan sameynay dad dharcad ah, isla markaasina la falgalo dadka shacabka, aadna ula socday xaaladda meel kasta oo ay marayso. Laakiin waxaan hadda cabsi ka qabnaa," buu yiri, "in arrimahaasi oo dhan ay faraha ay ka baxaan, maadaama Mahad Salaad isaga laftiisa, siduu u sheegay, dadka lagu tuhumayo amni darrada uu qeyb uu ka yahay, xitaa ciyaal weero inay isaga u asaasay, intaa dadka qaar ay isweydiinayeen amaba aada ay ugu eedeynayeen." Inta badanna way dhacdaa dad qofka wax isaga u asaasa oo markii dambena isaga kusoo noqonayo oo dhibaato ku noqonayo. Manaha markii ugu horreysay, meelo badan ayay adduunka ka jirtaa shay qofka intuu asaasa markii dambena uu u taag waayo. Marka guud ahaanba amni darrada ka jirta dalka maalmahani aad bay usoo badanaysaa, oo ka gees ka gees xuduudaha oo dhan ayaa laga soo sheegayaa. Colaad beeleed baa jirto, Al-Shabaab baa dadkii iyagana mataqana habeenii maalin iska laynayo, meelo badan baa dadkii lagu ugaarsanaya, burcad baa soo baxday iska hubaysan. Hadda maalin waxaan arkaynay inan sheeganayay keligii inuu mataqana gabdhaha iska afduubanayo, oo guri intuu ku xirto meel buu ku xiranaya, kadibna madax furasho ayuu ka qaadanaya. Marka uu dadka la hadlayna wuxuu dhahayaa: "Annagu waxaan nahay gurub isku xiran oo dadka mataqana afduubato, haddii madax furashadaasi nala siin waayana qofkan waan dilaynaa." Marka wuu argagax gelinaya. Saasoo ay tahay ma dareemi maxaa meesha ka baxay. Marka isku xirnaantii hay-adaha amniga iyo shacabkii yaa meesha mataqaana ka baxay. Habacsanaantaasi ayay dad badan yay ka faa'iideysanayaan. Marka waa waxyaabaha dhibaatada xooggan ku hayo dalkeenna. Ilaahay ha caafiyo walaalkeen Bilaal Bulshaawi, aynu si wada jir oo weliba niyad aynu ugu wada duceyno, waayo maanta ayuu inooga baahan yahay in aan u duceyno.